Dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaatay inay labalaabto howlaha koruqaadista dakhliga gudaha. Qofka Soomaaliga waxbarasho uu ka heli karo, caafimaad uu ka heli karo, amni uu ku heli karo, naftiisana uu ku horumari karo. Run ahaantii, soo kabashada dakhliga Soomaaliya gaar ahaan xilligan waa muhim. Waxaa rabaa waxyar inaan xuso federaaleynta nidaamka dakhli aruurinta ee Soomaaliya, gaar ahaan dakhliga gudaha. Waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo korarkan waxa keenay. Run ahaantii, intii Soomaaliya ay ku jirtay hanaankii deyn cafinta, waxaa jira shardi ama qodob kamida qodobada laga doonayay Soomaaliya inay fulisay, kaasoo ah in Soomaaliya isku filnaato, korna ay u qaado dakhligeeda gudaha, si Soomaaliya deyn cafinta kadib ay awood ugu yeelato inay bixiso qarashaadka sida mushaaraadka iyo kuwa lamidka ah, mustaqbalka fogna ay isku filnaato. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaatay inay labalaabto howlaha koruqaadista dakhliga gudaha, kaasoo ahaa mid aada u yar tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya. Marka taas waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto aruurinta dakhliga gudaha, inay soo kordhiso dakhli cusub ama ilo dakhli ama mid cusub oo canshuuraha, sida tusaale ahaan canshuuridda mushaaraadka shaqaalaha ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Waxaa kaloo kamida in ijaarka guryaha canshuurihiisa in la xoojiyey, korna loo qaaday. Marka arrimahaasoo laisku daray oo ayaa keenay in ay dowladda Soomaaliya ku qasbanaato inay kor u qaadaan dakhliga gudaha si ay uga maarmaan taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay ka heli jirtay dibadda. Run ahaantii, hadda warbixintii maalin hore ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyadda haddaan eegno oo ku saabsanaa saddexdii bil oo lasoo dhaafay, saddexda bil oo ah bishii Janaayo, Febraayo iyo Maarso, taasoo lagu sheegay in dakhligii saddexdaas bil lasoo aruuriyey uu ka badan yahay saddexdii bil ee la midka ah ee sanadkii 2023-dii iyo 2022-dii. Run ahaantii, dakhligan soo kordhay waxaa xooggiisa ka yimid laba meelood. Midda koowaad, sida aad ka warqabtid, Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho sanadihii dambe waxaa aada ugu soo kordhay apartmentska. Marka taas waxay fursad u siisay dowladda Soomaaliya in dakhliga ay ka helaan ijaaridda guryaha, sababtaasaad ka warqabtaan qofka guriga leh ijaarka guriga kasoo galo waa laga canshuuraa. Marka apartmentiyadii sanadkan sanadihii hore dhismahooda soo socday ayaa la dhammaystiray. Taas waxay ka saaciiday dowladda inay dakhli meeshaas ka hesho. Waa meesha koowaad ee keentay koror ku yimid dakhliga dowladda, gaar ahaan dakhliga gudaha. Midda labaadna waxaa weeye, sida aad ka warqabtaan, dowladda waxay ballaarisay ama kor u qaaday aruurinta dakhliga ka imaada canshuuridda mushaaraadka shaqaalaha. Sidii hadda warbixinadii hore lagu sheegay, awal waxay ahayd mid aada u kooban. Haddana sida wasiirka uu ka dhawaajiyey, dowladda waxay bilowday inay canshuurto mushaarka shaqaalaha jaamacadaha ka shaqeeya, iskuullada iyo hay-adaha kale ama ganacsiga gaarka loo leeyahay ee ka jira magaalada Muqdisho. Labadaas arrin waxaa soo sadexeeya run ahaantii qodobkii hore aan uga dhawaajiyo oo isku filnaanshaha, oo dowladdu inay xoogga saartay inay ballaarto. Tusaale oo kale, arrinta ijaarka haddaa u imaano, awal ijaarka, canshuuridda ijaarka guryaha wuxuu ahaa mid kooban, degmooyinka qaar ayuu koobnaa, laakiin hadda waxaa u moodaa in aada loo ballaariyey. Marka labadaas arrinaa sabab u ah iyo waxyaalahan kaloo wasaaradda dadaalka ay muujinaysa, labadaasaana laakiin asalka ugu weyn ee keenay kororka dakhliga meesha uu ka yimid. Waxaa rabaa inaan meeshaan xuso dakhliga wasaaradda ay ka dhawaajisay inuu kordhay 90% wax ka badan wuxuu ka yimid gobolka Banaadir, sababtoo ah maadaama dhaqaalaha Soomaaliya ama nidaamka canshuuraha uu yahay mid aan federaalisnayn oo maamul goboleedyada wixii kasoo xarooday aysan federaalka soo gaarin, dakhliga kordhay iyo dakhliga hadda la aruuriyey boqolkiiba wax ku dhow 97 waa wax ka yimid gobolka Banaadir waxa laga qaado, markii laga reebo wax yaroo ka yimid kalluumaysiga iyo meelo kaloo yaro oo adeegyada dowladda ee bixisa. Run ahaantii, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan rabaa intaanan qaabka loo maareeya aanan ka hadlin, waxaa jira qofka muwaadinka ah inuu canshuur bixiyo waa laga rabaa oo sida dastuurka uu qabo waajib ayay ku tahay. Sidoo kale qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay Inuu ogaado wixii laga qaaday, sida loo maareeyey, inuu qofkan faa'iido ka helo. Marka sideeda waxa muhiimka waxaa weeye in dakhliga dowladda ee aruurisay waxna lagu bixiyo howlgelinta ama fulinta howl maalmeedka dowladda ama waxa loo yaqaano operation, waxna waa inay galaan horumarinta waxaa loo yaqaan horumarinta bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta nolosha qofka Soomaaliyeed, dowlad dhiska iyo waxa lamidka ah. Run ahaantiina waa midda ugu muhiimsan oo hadda dadku ay dooda ka keenayaan, oo ah aniga canshuurta markaa bixiyo, canshuurta maxaa lagu qaban doonaa? Marka qaabka ugu muhiimsan ee loo maareyn karo waxaa weye in canshuurtan keliya aysan ku bixin qarashaad sida safar oo kale, mushaar. Waa in qayb kamida loo qoondeeyo horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada iyo arrimaha adeega dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaa kaloo muhiima in laga ilaaliyo musuq maasuqa, oo wixii dowladda soo galay si saxa ay qasnada dowladda ugu dhacaan, si saxna loo maareeyo. Sababta waxaa la rabaa mustaqbalka dambe qofka canshuurta bixiyey inuu ka faa'iido, si beri uu u ogolaado canshuur kale inuu bixiyo, muwaadinka aan bixin jirin uu ugu dhiirado. Run ahaantii waa qaabka ugu muhiimsan oo loo maareyn karo canshuuraha. Run ahaantii soo kabashada dakhliga Soomaaliya gaar ahaan xilligan waa muhiim. Waxaa rabaa waxyar inaan xuso, Soomaaliya dakhliga dowladda labaa loo kala qaadaa: mid gudaha ka yimaada sida canshuuraha iyo adeegyada dowladda ay bixiso, iyo dakhli dibadda ka yimaado. Tan iyo dowladihii kumeel gaarka ah, dakhliga dibadda wuxuu ka yahay 60% wax ku dhow dakhliga dowladda, kan gudahana 40%, inkastoo sanadba uu isbedelo. Marka xilligan waa muhiim waana lama huraan in kor loo qaado dakhliga gudaha. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe. Run ahaantii qorshahana waxaa laba shay ayuu ka imaanaya. Midda koowaad, in la daraaseeyo meelaha dowladda ee dakhliga ka heli karto. Ilaa canshuuraha waxay leeyihin intaasoo nooca canshuuraha, adeegyada dowladda ee bixisana dowladda waxay ka qaadaa wax loo yaqaana fee. Marka horta in la daraaseeyo, in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangeliyo, in la aruuriyo, aruurintana si saxa loo aruuriyo, si saxna qasnada dowladda ay u gasho. Qorshaha saddexaad ee ugu muhiimsan waxaa weeye federaaleynta nidaamka dakhli aruurinta ee Soomaaliya, gaar ahaan dakhliga gudaha, in dakhliga maamul goboleedyada ee gudaha ay ka aruuriyaan iyo dowladda federaalka in hal meel ay ku dhacaan, kadibna xal loo helo sidii qof kastoo Soomaaliya uu uga faa'iidi karo. Midda ugu dambeysa oo muhiimka waxaa weeye adeegsiga technology-ga. Ilaa maanta dunida aan ku noolna wax badan oo technology-ga ay ka qayb qaadan karto ayaa jira. Run ahaantii waxaa kaloo jira in lala dagaalamo musuqmaasuqa, iyo midda ugu dambeysa oo hadda aan ka hadalnay oo ah in waxa soo galay si saxa loo maamulo, dadkuna ay ka faa'iidaan oo aysan gelin oo keliya operationka, mushaaraad iyo safar iyo sahay iyo wax lamida, ee noqoto wax qofka Soomaaliga waxbarasho uu ka heli karo, caafimaad uu ka heli karo, amni uu ku heli karo, naftiisana uu ku horumarin karo.